Kulankan ballaadhan ee ujeedadiisu ku qotantay kor u qaadidda helidda adeegyada cadaaladeed ee Somaliland, islamarkaana si wada jira usoo qabanqaabiyeen Maxkamadda Sare iyo sidoo kale xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center HRC, islamar ahaantana socon doona muddo 3 cisha, ayaa xil hore oo saaka ka furmay Hotel Ambassador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulanka wadajir uga soo xadray, goobjoogna ku ahaa dhugashada xogaha kala duwan ee la isweydaarsanayo gudoomiyaha Maxkamadda Sare distooriga ee dalka, wasiirka cadaaladda, ku-xigeenka garyaqaanka guud, madaxda ururada caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiinta xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Human Rights Center oo ay ku lamaanayeen madax ka kala socota Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga inta badan u dhaqdhaqaaqa dhanka cadaaladda. Waxaana barbilow kulanka iboflay islamarkaana sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda gaaraanada laga leeyahay iyo sidoo kale sababta xilligan kusoo beegtay Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac, gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center.
Arrinkan wuxuu ka dhashay runtii ururada bulshada rayidka ah. Dhowaan waxay talooyin la sameeyeen SONSAF iyo Sefo weli hogaaminayaan consultations oo bulshada caadiga, dadka caadiga. Waxaa la weydiiyey bal adduunka waxa la sameeyey yoolal la yidhaahdo yoolasha horumar waara, Sustainable Development Goals. Sustainable Development Goalska maxaa xiiseynaysaan oo ugu wanaagsan baa dadkii aan weydiinin. Waxyaabihii kasoo baxay wax ka mid ah ay nambarada sare geliyeen access to justice bay dhahay. Marka waxaanu aragnay dadku inay si weyn u fahamsan yihiin oo qiimo badan xiriirka ka dhexeeya horumarka oo horumar waara ah, sustainable development, iyo cadaaladda oo la kobciyo oo la garab qabto. Taasina waxay muujinaysaa yididiilo badan oo dareenka shacabka iyo halku jooga muujinaysa. Taas iyadoo laga duulayo marka ayaa kulankani ka dhashay oo ah mid wadatashi ah oo qiimo badanna rajeynayno, waayo dadka jooga aad bay kala duwan yihiin: waa bulshada rayidka, waa jaamacadihii, waa dadka gobollada ka kala yimi, waa garsoorkii, waa xukuumaddii, wasaaradda cadaaladdu ka mid tahay, arrimaha gudaha, maaragtay, ururadii caalamiga ahaa partnerska inaga caawin jiray, dadkoo dhan baa isugu yimi. Ta ugu muhiimsan aan anigu jeclay in carabka markaa ku adkeeya, aan waqti badan qaadan doonin, 3 cisho la wada joogayna, waxa weeye in horumarka ay lafdhabar u tahay in la helo cadaalad, oo cadaaladdu ay qayb ka tahay. In marka cadaalad inaan loo arago keliya arrin meel iska yaalla ee loo fahmo inuu yahay adeeg muhiim u ah dalku inuu horumaro, maalgashi shisheeye helo, aqoonsi helo, waxaasoo dhan helo. Marka shaqadaa weyn ee garsoor kor ka haya inaanay ahayn shaqo laba qofun ay ku garnaqayaane, ay tahay shaqo ay faa'iido weyn aynu inteena kalena ka faa'iideyno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Katrina Robinson oo ka socota safaaradda dowladda Britain ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Xuseen Belal, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka ee Somaliland, iyo sidoo kale Anwar, gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF.
Our investment here in the security and justice sector is designed primarily to increase access to justice for all Somalilanders.
Kaalmada aanu siino Somaliland, gaar ahaan cadaaladda iyo amnigu, waxay qeyb ka ah ta maanta halkan lagu hayo ee ah kor u qaadista helitaanka adeegyada cadaaladda Somaliland.
In badan waxaynu aragnaa problems ama dhibaatooyinka ka jira waxyaabaha laysku qabto oo ugu weyn yahay dhulka oo kale. Marka dhulka laysku qabsado ee magaaladaas maxkamadii laysla yimaado, waxaa laga yaabaa in dadkii siday u kala awood roo yihiin ama sida ay u kala magaranaysa waxayn badan yihiin in ay muxuu ahaa u kala helaan garihii ay u kala helaan oo ay magaranaysa ama laaluush isticmaalaan ama farsamooyin kale isticmaalaan, oo markaa qofkii jilicsanaa uu magaranaysa halkaa uu cadaaladii ku waayo, taana uu dulmi ka dhasha. Markaa anigu waxaan qabaa in la tayeeyo garsoorka iyo muxuu ahaa qareenadu qayb libaaxle ayay ka tahay in cadaaladii lagu dhowaado.
Helitaanka cadaaladeedna waxaa lagu ah ku dhaqanka shuruucda, the rule of law weeyaan. Haddii sharciga aan la apply garayn oo lagu dhaqmo siduu yahay, dee ma maaragtay cadaaladdii lama helayo. Rule of law lagu dhaqmo, hadday enforcement tahay iyo hadday cid kale tahay, wax walba isaga ayay soo hoosgelayaan. Marka xafiiska garyaqaanka guud wuxuu ka soo gelayaa qaybta access to justice-ka, waxaa la yidhaahdo faafinta rasmiga ah oo shuruucda soo baxdo oo dhan xafiiskeena faafiya, oo waa qodob mandate-keyga ka mid ah.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey hirgelinta qorshahan.
Maanta oo maanta ku joogno How to Access to Justice-ka, waxaa ii sharaf ah inaan kasoo qayb galo oo igu soo casuumeen hay'adda la yidhaahdo amba NGO la yidhaahdo Human Rights Center, oo qeyb weyn oo laxaadlo horta ka qaata cadaaladda. Waxaa siduu sheegay garyaqaanka guud, waxa weeyaan inuu isku xukunka sharcigu uu mar kasta horta uu sareeyo oo lagu dhaqmo rule of law-ga ayaan iyaduna ugu horeysa, iyo inuu qofka xaqa isdifaaca ee muwaadinka wasaaradda cadaalad ahaan iyadu oo fulinaysa waajibaadka dowladda ee la xiriira helitaanka xaqa isdifaaca ee muwaadiniinta, waxaanu dhiirigelinaynaa doorka qareenadu ku leeyihiin ahaan adeegyada cadaaladda.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ana gudoomiyaha guddiga cadaaladda Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona u soo jeediyey dhammaanba ka qaybgalayaasha in dhankooda qayb lixaadle ka qaataan sidii qorshaha halkan yaalla uu noqon lahaa mid midho dhala, islamarkaana dib loogu faa'iideyn lahaa.
Ku hayaan oo ku ilaaliyaan, laakiin qalcadda ama centerka helitaanka cadaaladdu ama difaaciisa ama xuquuqahooda difaaco waxay taallaa waa garsoorayaasha gacmahooday taallaa. Waxaa kaloo iyaduna hay'adda muhima ka ciyaara oo xagga accessibility-ga wasaaradda cadaaladda, oo faafintii iyo siyaasadihii iyo wacyigelintii iyo maxay yidhi turjumaadii, qaybtan xabsiyadana xoog u ah monitor inay kantaroolaan oo ilaaliyaan dadka xabsiyada ku jira ma helaan habdhaqan fiican, cuntooyinkii ma helaan, maxay ahayday waxyaalihii kale u baahnaanaya, xuquuqihii ma helaan, hadday salaad tukanayaan sida fiican loola dhaqmayo oo monitor gareeyo wasaaraddu ay dusha kala socoto, iyo guud ahaan wacyigelinta cadaaladda oo iyaguna halkaa ay ka soo gelayaan, laakiin oo qeyb waax muhiima ah. Laakiin hay'adahaasoo dhan waxay kusoo wada ururaan waa garsoorayaal, iyagaana center u ah. Sidaa awgeed buu shirkani muhiim u yahay. Maxay ahayday, sida uu Xuseen oo ku-xigeen gariiqaankoodu sheegay oo isna inaga soo qayb galo xafiis weyna, waxaa ka mid a iyagana waxay ka soo galaan qaybta faafinta xeerarka iyo.